Ayagaa wada. Intay dhaheen waa joojinaynaa, habeenkii dadka miraayeen. Waxaan ammaanaynaa dadka xuquuqda mudaaharaadaya oo Buulo Daawud ku mudaaharaadaya iyo kuwa Buulo Gaal Jecel jamcada ku dukaday. Waa xaqiinii waxaad dhacsanaysaan, soo baxa, iska celino xaqeennana si nabad ah uga dhacsano. Waxa mudaaharaadka ka dhigaya inuu yahay waxaan sharci ahayn, waxa dhalinyarada, waxa saxafiyiinta xirxiraya, waxa qofkii hadlo af kala qaadaa xiraya waa ayaga. Waxa nabadgelyada xumo waa ayaga. Waxaa la yidhahdaa cadaalad darro meel ka dhacday waa nabad xumo meel kale ka dhacday. Dulmiga iyo cadaalad darrada ayaa sabab u ah amni darrada. Ayagaa wada. Intay dhaheen waa joojinaynaa, habeenkii dadka miraayeen. Waxaan ammaanaynaa dadka xuquuqda mudaaharaadaya oo Buulo Daawud ku mudaaharaadaya iyo kuwa Buulo Gaal Jecel jamcada ku dukaday. Waa xaqiinii waxaad dhacsanaysaan, dulmiga iska heeryada iska qaada, annagana garabaan iniin nahay, waa in garab taagana, waan idin horkacaynaa. Waa mahadsantihiin, wasalaam.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.